Nawri shagaagiyo naafkoo qumaati ah, nabsimaalahoo da'ay, nimco eebba weeyaan buuri. Ilaahay nimcadiisa lagu shukriyaabay ahay. Berigii hore ee xoola dhaqatada la ahaa, xoolaheenna lafdhabartiisu dadku ku noolaan jiray waxay ahayd ee lagu taajir hebel loogu sheegi jiray nin walba inta idihiisu yihiin iyo adhigiisu. Geelu wuxuu ahaa mid kol la tago, kolla meel loo xergeeyo, reerka laga kaxeeyo, laakiin carruurta iyo dumarka iyo reerku waxay ku noolaayeen laxdii. Laxdu waxay lahayd bilo loo tiriyo. Nawriishka la yidhaaho nawruushka dadka qaar ay ku sheegaan sanad Soomaali ku sheegi jireen, sanad Soomaali maaha. Sanad Soomaaligu waa kii islaamka ee Muxaram ilaa iyo Dilxijo ahaa, laakiin waxaa jiray bilo laxdu lahayd iyo dhaqashada laxda habeenno loo eegi jiray. Laxda nawriishka waxaa la yidhaaho habeenka nawriishka la yidhaaho waxaa waa nawriishkii ayaa u dambaysay lax lamaano ama ilmo jaqo. 130 habeen ayaanay uurkana wax ku sidin, ilmana jiqi jirin, oona ibtuna dhiiqahayn caano oy laxdaan isnoolaynayso la naaxinayo. Markay 130kaasu dhammaadaan ayaa wanka lagu sii dayn jiray. 150 bay caloosha ku sii jirtay, waa 280. Markay dhasho 185 habeen bay irmaanaan jirtay. 365 ka habeen laxdaa iska lahayd. Kolkaa bilahani laxda loo eegi jiray ee loo tirin jiray nawriishka, innaga bilaheennu waa Muxaram, Safar, Rabiicun awal, Rabiicu taani, Jamaadun awal, Jamaadun taani, Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shiwaal, Dilqacda, Dilxija, 12-kaa bilood oo islaamkaynu lahayd. Laakiin bilahan laxdu lahayd 3 bilood xagaa bay ahaayeen oo Sabanaho iyo Bilkarameed iyo Waraweed, saddexdaasi xagaa bay ahaayeen. Saddexna dayr bay ahaayeen oo waxay ahaayeen dayr halalood, Gudban iyo Dambasame, saddexdaasuna dayrtay ahaayeen. Saddex jiilaal bay ahaayeen, bishan xays la yidhaah, Todob iyo Diraac. Saddexna gubay ahaayeen oo waa Seer Maweydo, Cawl iyo Dirir Sagaala. 12-kaa bilood lixdaa loo eegi jiray oo bishay dhalayso, bisha wanka lagu sii daynayo, bisha wanka laga qabanayo ee laga gurinayo ilmaheedeeto la noolaynayo ayaa habeenadaasaa u tirsanaa. Deeto beri dambe waxaa ku kacay dad, waxaa la yidhi waa sanad bay tirsataa Soomaalidu aanta islaamka ahayn oo gaala ah. Waar sanad maahee, waa bilo wax lagu tirsado oo habeenada loogu tiriyo laxda. Nawriishka ayaa ahaa isaga qudhiisu mid wax lagu tirsado. Nawriishkanaynu maanta ku jirraa waa Jimce, Jimcuu galay. Jimce Jimce waa ku 50, Sabtina Sabti waa ku 50, Axadna Axad waa ku 50, Isniinina Isniin waa ku 50. 200, labadaa boqol, labadii boqol caaway ku buuxaan. Isniinta labadii boqol ku buuxaan. Waa labada aad loo eegi jiray. Markay labada boqol dhammaadaana nawriishka 200 oo habeen laga joogo ayaa aad looga eegi jiray, loo faarin jiray. Iminka dhul badan ba abaara laga soo sheegayaa iyo oomane, laakiin waxaa loo eegi jiray labada boqol fasalka uu keeno cirku. Dhaqankeenna Ilaahay baa haye eh, siday odayaasheenni odhan jireen, maanta shalayto oo Sabti ahayd, Axaddan maanta, labadaba labada boqol ee Isniinta soo galaysa waxayna tuseen siday odayaasha odhan jireen fasal wanaagsan. Fasal wanaagsan bay kuwii xoolaha u eegi jiray ay ku sheegeen oo yidhaaheen dee waa wada aragteen maanta iyo shalayta dhaxanti way yaraatay, labadii boqol baa buuxsamado caawa ayaa barida Isniinta ku buuxa, Isniintanay ku buuxaan. Marka waxa weeye waxa loo eegayaa oo loo eegi jiray laxda uun waa lagu kaco. Waxa la yidhi waa la gaaloobay oo caynkan oo sanad gaalaa la tirsaday, niman baa ku kacay wadaada sheeganaya iyo wax. Deetana waa la iska daayey. Ilaahay laxdiiba uu ka tirtiray adduunka. Kii 300 oo laxaad lahaa, 300 oo ida ah ayaa igu yidhi shalayta sabeen baa ka soo dogtay. Wallaahi shalay igu yidhi sabeen baa ka soo dogta maanu dhawata qashayni buu carruurta. Waxa maanta adhi hadhay waa riyo. Kolkaa xoolihii Waxaa loo baahan yahay in nawriis wixii xooluhu ku dhaqmi jireen, ila waa waxbaa lagu tirsanayaa nawriishkan oo 12-ka bilood iyo godadkan lagu leeyahay faraaci, naaf iyo cirir, dirir iyo daalalo, 28-kaa god baa loo eegi jiray. Waxaynu leenahay waar yaan laga badbadinin, wax walba yaan la isugu sheekaynayna. Wixii laxda waxa loogu eegaya xilligay biruhu roobka u da'ayo iyo xilligii ay siday ku noolaan jirtay. Haddaba dhaqankeenna wanaagsan ayaan la tuurin oo laga tegin, oo wixii diinta ku xunna ha laga tago, waxa kalena ha lagu talagalo. Barnaamijkeena murtada maanta halkaa inoo joogo. Nawri shagaagiyo naabkoo qumaatey, nabsimaalahoo da'ay, nimco eebba weeyaan.